Habar Jecel maa tahay? Soolomadow maa tahay mase Cimraan mase waxaa tahay Abubakar?
War Abgaalku waaba cajiiba, yaa ku kala baray Habar Jeclo?
Baa soo galay gabadha yah.
Abgaalku waaba dad cajiibaba, yaa ku kala baray?
Macnihii anaa kuu sheegaye, horta adigu yaa ka tahay? Ma Soolomadow baa tahay mase reer Daahir mase Muuse Abokor?
Mayaan Muuse Abokor baa.
May maqashaa? Taleefona isoo galay, ma ku maqlaynin. Igu soo celi, maxaa dhahday?
Muuse Abokor baan ahay.
Ah, Habar Jeclo, habar maya, habar maya, dee litacaarafu waa ayad qur'aan in lays barto. Muuse Abu horta Habar Jeclaha maaragtay waa dad fiican oo maaragtay dad wanaagsan waaye oo tiro badan. Hadda Muqdisho waxay u dhooban yihiin, maxaa kaa galay? Ma garatay? Xamar ani hadda Habar Jecladaas Xamaraa ku bartay.
Isaa Xamar ma dhoobna, dhegeyso. Waxa weeyaan Xamar waa horta waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, laakiin hantidii Isaaq Xamar bay taallaa. Sida imkaano Xamar baan ka yimi beri dhexdaasaan joogay, waxaan ku tegay guryihii adeerkay oo Xasan Sheekh iska dhisanayo, cidna aanu weydiisan. Michael Mariano guryihiisii Xasana iska dhisinayo, hantideedii halkaas iska taala. Marka ma dhoobna, laakiin hantidoodii baa ku maqan.
May, way degan yihiin de.
Ahaa.
Xaafado dhan baan garanayaa ay degan yihiin.
Haa.
Ah, ma anihi mideeda kale idinku dee dadka la boobay oo hantidooda la boobay ma tihiin, maxaa balaayo iskaga dhigaysaan oo leedahay hantida baa naga maqan? Michael Maryam muxuu ahay ewel? Asagu ma nin oo ah mise naag?
Wallaahi wuxuu ahaaye wixii kaleba aflagaadada jooji horta kowdhe.
Michael Mariano ma nin Ma nin oo Ingiriis oo ahay mase nin Isaaq oo ahay?
Nabadda.
Michael Mariano baa la dhihi jiray, magaciisu waa nooc kale ah.
Nin Isaaqa buu ahaa oo sooyaalka taariikhda baal dahaba kaga jira buu ahaa. Michael baa loola jiray, soomaad garan taariikhda maad baran.
Ma baranine, marmaray iga hoos baxda. Michael Maryamahaas marka ma guryo Xamar kulahay?
Haa.
Marka maasaa gatay marka mase dowladdiyaa siisay?
Ya.
Ma dowladdii horaa siisay mase asagaa gatay?
Bay cid siisay ma lahan, cid siisay ma laha, isagaa lahaa. Ma markii kuugu horeysay baad maqlaysay miyaa?
Adeerka adiga adeerkaayo ahay miya? Codkaa meel fog aan ka maq, adeerkaayo ahay miya? Ah, war sorry, sorry, Michael Maryam waxaan bu u haystaba ma nin kalaan u haystay. Yaa Ilaahay yaqaana, haye. War Sorry, sorry.
Haye.
Marka adeerkaa ma madax buu ahaa? Wasiir iyo waxbuu ahay miya?
May, lawyer buu ahaa, lawyerkii ee Soomaali markii mid ahayd weeyaan. Calankaas iyo taariikhdaas maanta Soomaaliya
Insha Allah way iska midoobi doontaa, way iska idinku hadda dee fiiri, idinku qarannimo miyaa rabtiin mase guryihii Xamar idinka yaalana waa rabtiin? Guryaha alla yaqaan rasuulka. Haddii aad goosateen, maxaa guryahan ka rabtaan?
Eeg,
Maa iskaba dhaaftiin? Maxaa guryaha dhilaa noo daba socotaan?
Horta mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Hay.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta Soomaali waa mid marka dee run laisu sheegayo. Haddana waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali horta. Haddana Soomaalidu way sii kala baxday. Nin walbaaba waxa weeyaan dantuu lahaa wuu raacday. Soomaali midaysani ma jirto, soomaad garan.
Waxaad tiri ma hantidiinii baad doonaysaan mise dowladnima? Dowladnimadan anigu maanta anigu leeyahay, anaa samaystay, anigaa iskale, anigaa doortay calankii, guryahaygii, hantidaydii waa kaagaa tegay, waa ku siiyey. Soomaad garan? Maanta adduunka waxaad ku doodaysaa oo aad leedihiin allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inaad rabtaan inaan soo noqono, wanaag baa ku baaqaysaan. Markaas la joogo anigaad rabto inaad wanaag igu soo celisidna, sidaas baad u hadlaysaa. Ma hantidiinii baad doonaysaa mise waxaad doonaysaa sidan iyo sidan baad doonaysaa? Ma qurux badnaa. In yar ka hor waad hambaliyeynaysay Somaliland.
Maya, anigu waa idin maya maya fiiri Horta fiiri sala Ciise.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkaa ayuu taagan.
Ciise. Ciise, dhegeyso. Aniga horta laba waa kala saaraysa. Aniga waa idin taageersanahay, walaalahayaa tihiin, cadowgiina u noolaada, qarannimadiina waa idinku taageersanahay, waa idii hambalyeynayaa, waa idinla dabaaldegayaa. Isaaq oo dhan aan taageersanahay, dowladnimada Somaliland ee aad dhisateen aan taageersanahay.
No, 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 no. Tuumbaraaca jooji.
Fiiri.
Isaaq Somaliland ma laha. Markaad leedahay Isaaq baan taageersanay, beel ka mida Somaliland baad leedahay waan taageerayaa.
Maya. Maya. Dhegeyse horta, adiga ii kaadi.
Somaliland Isaaq maaha.
Adiga ii kaadihi horta. Assalaamu calaykum. Dadka kale idimaba ogole.
Ayooskelin, ayooskelin.
Ee dadka kale idima ogolo. Maya, fiiri.
No, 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 no.
Inaadeen.
Khuraafaad weeyaan waxaasi.
Ciise, horta ma hadli karaa dee?
Khuraafaad weeyaan. Marka dadka ciyaalka marka loo sheekeynaya, waxaa loogu sheekeeyaa Somaliland waa Isaaq, Isaaq waa beel dhexo Somaliland deegaanka weeyaan. Soo maad garan? Somaliland Isaaq maaha. Somaliland haddaad doonaysid, Ciisaa jooga, Samaroon baa jooga, Warsangeli baa jooga, Gabooyaa jooga. Somaliland waa dad midaysan oo waxaan ku uri Dir iyo Daaroodba oo calankaa ku midoobay baa degan, laakiin beel dhexo Isaaq la idhaahdaa niyo ma garanayo.
Horta bal ii kaadi, horta bal ii Maya.
Markastoo Somaliland soo hadal qaado, beel baa lagu taageerayaa.
Horta bal ii kaadi, war horta bal ii kaadi, horta bal ii kaadi. Fiiri, ani horta soo shaksi miihi, xur soo miihi. Ha, aniga saaxiibadeeda Somaliland ka soo jeedo ee aadka aan hadda isku dhex galnay oo sax waa Habar Jeclo, waa beel, waa qabiil. Dadka meeshaas ka soo jeedo oo Isaaqa ah ama Dirta ah ama Gabooyaha ah waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan isku dhaqan iyo diin nahay. Dee Isaaqa iyo Dirtana dee Irir Samaalaan isku nahay, waa wada dhalanay walaale, waa wada dhalanay. Hadda adigu gabadhi
Waxa ayaa horta inoo keenay Irir Samaalaha ayaa keenay.
horta u kaadi. Maya, wallaahi bilaahi, fiiri, in adeer dhegeyso, waa wada dhalanay. Ha inacin adigu cirka kamaadan soo dhalan mugta. Hadda qolada Oromada la yidhaahdo, Oromo mataqaana? Oromo, Oromo Kushitigaa isku nahay, Kushitig qola la dhahay aan isku nahay.
Haya.
Marka dadku dee saas bay u wada dhasheen, waa inaa ogaatid. Annaga macnihii
Imika adiga awoogaha ku aasay ma taqaanaa?
Haa, waa Hargeysa, wuxuu ku aasan yahay Somaliland, meelaha Burco iyo agteeda ku aasan
Meel dhan baa loogu magac daro, magaciisi baa la garan waayay xataa oo Abgaal, Abdaal baa la yidhi, tuulo dhan baa loogu magac daray, halkaas uu ku aasan yahay.
Waa kaa dee, annagu markii horeba meesha adinkaan idinku xushmaynayno, idinka soo guurnay maahane, annagu halkaadaan degnayn dee mogta. Markii hore odag baa halkaas ku adsan.
Waa Ilaahay baan kugu dhaashay, cidna cid ugama guurin meesha, xiniyay tagtaye meeshan dhulkan waxa weeyaan intaasoo sano hadda la baadi goobayo. Anu mid baan kala garan waaya, ma dadkaa loo socdaa mise dhulkaa loo socdaa? Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqayaa dhulka ugu khayraadka badnaa ee ugu quruxda badnaa inuu Ilaahay noo reebay, alxamdulilah. Waxa weeyaan waxaa tiri waa idinka tagnay.
Sanka faraha ka dhaaf, sanka faraha ka dhaaf, hadhow hadhow waxay kuu bixinayaan.
Igama tegine xiniyaan ku qaatay.
Dhegeyso.
Kana saar baan ku qaatay.
Sanka faraha ka dhaaf, hadhow diifle kuu bixinayaan. Mee maqlaysaa?
Qofka kuma qaadan.
Mee maqlaysaa? Horta sanka faraha ka dhaaf, diifle kuu bixinaya hadhow. Anaa sanka xoqoqa jiray markaas diif.
Ma magacaaga lagu iga daatay, magacaaga lagu sameeyay. Wallahi iska gaadhay, wallahi ciriri buu dareemayaa.
Way ciriri dareemaya. Dhegeysi, dhegeyso, marka sheeka ku sheega. Ma aniga adigu waa wada dhalanay. Gabar ir hadda fiiri, gabar Irir Samaalaa baa tahay, ina adeertay baa tahay.
Fiiri, inaa Irir Samaalo tahay, fiiri, inaa irir, fiiri, inaa Irir Samaalo tahay.
No, dhegeyso.
Aniga hadda Somaliland dhiiggaa u shubay.
Ma
Fiiri, Somaliland waa u dhintay, waa u dhintay. Dhegeyso horta, hadalkayga baa dhegeysata. Somaliland darteed xabad baa igu dhacday, wallaahi bilaa tala.
Maadi?
Haa.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabar Faadumo la yidhaahdo oo Isaaq ah baa niman Caraba anoo ka celinaya xabadda igu dhufteen Libiya, oo Ilaahaygu ogyahay oo faan ahayn. Gabar Faadumo la yidhaahdo, Habar Jeclaa oo Cimraan ah, anoo ka celinaya niman Caraba, anoo ka celinaya oo laada ku haya baa Ilaahay iga sarreeya xabadda igu dhacday, wallaahi.
Oh, wallaahi sorry, waxa weeyaan raganimaad samaysay taasi qabiil ahaan iyadoon la eegayn.
Marka dee Haddii aan hablihii Somaliland dartay, fiiri, hablihii Somaliland dartay haddii ay xabad igu dhacday, dee Somaliland soo xabad iguma dhicin.
Oo waxaad ka diirsan
Marka ani waxaan kuu sheegaa, walaaltinimada iyo wada dhalashadu cayaar ma aha.
Waa run.
Ma fahmaysa? Cayaar ma aha. Marka waxaan kuu sheegaa, dad wada dhashay aan nahay. Ani Somaliland waa ogolahay, nabadda aad samaysateenaan ogolahay, sidaad u tashateen baan ogolahay, horumarka aad gaarteen baan ogolahay, dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka waddankiina ka dhacayaan ogolahay. Dad qalbi fiican oo wanaagsan baa tihiin. Soomaalida hadda jirta dad wax lagu darsan kara ma ahan. Aniga xataa waa aaminsanahay intay ayagu iska soo kabayaan oy dad u ekaanayaan oy dilka iyo dhibaatada iska dhaafayaan, inaad sugtaan ood wixiina ka oodataan ood ilbaabkaas yaana la kuga soo gelin aad tidhaahdiin, xataa anigu waa idila qabaa. Ma fahanti? Marka Soomaaliyana cid idinkama lahan, dhulkiinana idinkaa iskale oo Somalilandarnimadiina idinkaa iskale. Ma fahmaysa? Soomaaliya qofka imaahaayo oo maaragtay imaahaayo, dee waa nin Soomaaliyeedoo Jabuutiyaankaba waa yimaadeen Soomaaliya, way ka shaqeeyaan, wasiiray ku leeyihiin. Fahmaysa? Ha. Marka annagu waa idin ogolnahay. Xiisay dad cadow idku nihi, Xamara cadow idinku ahaa laydi dhigaa. Annagu cadow idinkuma nihin. Dadka Xamar joogaahi reer Somaliland way jecel yihiin, dadkoodii waaye, walaalahood waaye.
Cadownimadu, cadownimada eeg walaal.
Wixii nagu maqan okaadi Okaadi, waxaan raacsanayaa wixii nagu maqan oo ama hantiya ama dhul ah, haddii caddayn loo hayo, anigaa Cabdulaahi Yaraa ka keenaya, wallahi.
Cadownimada lagu sheegayo. Dhegeyso. Dee horta naag maanta dhul iyo dad iyo dunyaba tabcatay baan ahoo u malayn maayo Xamar guri ka taagan inuu maanta aniga i baahi tirayo. Waxaan alxamdulilah dad iyo dunyaba waan buuxaa, dal baan aasaasay, dowlad baan dhistay, alxamdulilah. Dadkuna waa gacal, waa ehel, waa laysku gudbi karaa.
Itoobiyaanka u saaran yahay tuuray ku dhowaan. War fiiri, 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 midka calanka Soomaaliya u saaranta waa Oromo, siin baa ugu qoran, wuxuu ku leeyahay tuur. Waa Oromo, wallahi aamin, waa qana Oromo waa. Adiga hadda fiiri, annaga hadda Soomaaliya iyo Somaliland soo iskuma haysano. Oromadii yaaba inta soo qaadata calaamadii Soomaaliyada, waxay leeyihiin baddaan unukaa iskale, waxaana unukaa iskale, baddaan baddaayin waaye, cidaa naga dhacaysa, kuwaan dhidhilowmahan joogan unukay nala dhasheen ay taagan yihiin. Ma garatay ya?
Waay.
Marka unukiina waa isku maqannahay, unukuna waa nala ku maqan yahay. That's the problem.
Anigu wallaahi bilaahi tallaahi anu Xamar sanad baan soo joogay, ma garanaysaa? Anigu Xamar waxaan tegay anigu fikrad qalada ka aaminsan, ma garanaysaa? Waa soo arkay, waa kusoo dhaqmay, waa kusoo noolaa, si fiicana u kala bartay. Anigoo waxaan tegay qofna aan ka garanayn, qabiilna aan ka garanayn. So aniga reerkayga Aabbahay hadday noqoto, anuu dadka siyaasadda iyo taariikhda baadhawana waa iska fankan iyo waxaan iska. Anugu haddii hobbigayga la weydiin lahaa, dadka siyaasadda ku xeel dheer baan ahay. Xamar markaan tegay, maalin kasta gambar baa qof naloo kala dhigi jiray. Cid isdagaalaysaa ma jirto, una kaale annagaale, una kaale annagaale. Xamar waxa weeyaan saqiirka yar ee baby-ga ah, hadda ka yar ee baby-ga ah wuxuu aaminsan yahay oo lagu gardaadiyey muxuu ahaa, ma kala yaqaanaan weliba Somaliland. Hargeysa quray moodayaan. Hargeysa waa waxa weeyaan gobol ka tirsan, saas bay odhanayaan. Ma aaminsana dowladan iyo dad dhan inay maqan yihiin. Maalin kasta dood dood doodaa ku jirjirnay, laakiin waa dad martisoorka ku wacan weeyaan, dad ehelo weeyaan, dad waxna gala waxna guda weeyaan.
Muqdisho ma ka soo heshay?
Wallaahi waxaan anigu Muqdisho waxyaabahan ku jeclaaday waxaa ka mid ah adigoo qadiyadaada aaminsan.